Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisaana si hagarla-aan uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad nagala qayb qaadata barnaamijka oo aad doonayso inaad su-aal inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.com, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa halqadii 56aad. Asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib sheekh, magacaygu waa Shariif Bishaar Muuse oo jooga dalka Eritrea. Su-aasheedu waxa ay tahay, ruuxa dumarka oo xaafidal qur-aanka imaam ma u noqon karaa ragga haddii uusan jirin qof iyada ka cilmi badan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, amaa bacd. Jawaabtu waa maya. Nabigeena sax sala allahu alayh alih wasalam waa yidhi: yowmu lqowma aqra'hum likitaab illaah. Dadka waxaa imaam u noqonaya oo tukanaya salaada qofkooda qur-aanka u yaqaana. Laakiin cumuumkaas waxaa lagu khasisay oo lagaga reebay dumarka markay rag la tukanayaan, in xilligii nabiga sala allahu alayh ali wasalamna ay gadaal taagnaan jireen haddii gaar loo tukanayo iyo haddii masaajid lagu tukanayaba, oo ragga aanay hormari jirin, iyo inay axaadiid ku soo aroortay asaaniiddeeda ay wax ka sheegaan culimmada qaar badan oo ka mida in haweentu aanay ragga tukan karin. Laakiin hadyigii iyo camalkii nabiga sal ly salam ayaa wuxuu ku tilmaamay: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa sharu sufuufi annisaa'i awaluha wa khayruha aakhiruha. Ragga safafkooda waxaa ugu fiican oo ugu ajir badan kan ugu horeeya, waxaana ugu xun oo ugu ajir yar kan ugu dambeeya dumarka ku xiga. Waa la isdaba istaagi jiray. Haweenka dumarka safafkoodana kan ugu horeeya ugu xun oo raggiibay ku xigaan. Haddiiba iyagoo ka dambeeya ugu horeyntii u horreeyay ragga u xigeen ay halkaa geysay oo kay u khayr badnaana gadaal uu noqday, haweenku raggii inay ka sii hormaraan nusuusta camalkee nabigeena sal ly slam salaadihiisii kuma jirto. Saa darteed yowmulqowmu aqrahum likitaabillaahi markay rag yihiinna waa caam, rag iyo dumarba way camimaysaa. Markay dumar keliya yihiinna dumarka tii qur-aanka ugu taqaanaa tukanaysa. Laakiin waxaa ka baxaya suurada ah in dumarku ay ragga tukan karaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiin lahaa, waxaan ka shaqeeyaa qaybinta jaraa'idka. Marka la gaaro ciidaha gaalada, waxaa ii suran albaabka hadiyad ay ku qoran tahay ciid wanaagsan oo ah tooda iyo sanadka cusub. Waxay ii suraan albaabkana waa wax macmacaan ah sida chocolate-ka iyo waxaa la midka ah. Marka ma cuno aniga ee waan qaadaa ee qolooyinka kale aan isla shaqeyna baan u geeyaa. Marka ma bannaan tahay in aan qaado mise waa xaaraam in aan qaybiyo jaraa'idka?
Alxamdulilah. Dee ma garanaya su-aashu, ma jaraa'idku weydiinayaa wax uu qaybinayo mise chocolaadkiibuu qaybinayaa iyo macmacaankii?
Jaraa'idkana wuu ka shaqeeyaa, qaybinteedu ma xalaal baa buu yidhi, ma ka shaqeyn karaa? Chocolate haddii gaaladu ii keenaan ciidoodana ma cuni karaa ama dad kale ma usii geyn karaa?
Waa labadaba miya. Masalada koowaad ee masalada chocolaadka iyo hadiyadahan ciidaha gaalada laysa siiyaa, marar badan Axmed waan ka soo hadalnay. Haddaan waxaan daatadiisa isaga xaaraam ahayn oo khamri iyo doofaar iyo waxay ku jiraan uusan ahayn, wuu cuni karaa, cid kalena wuu siin karaa. Waxaanan soo sheegnay in culummadu marar badan ay soo guuriyaan in xilligii Cali radi allahu canhu wa ardaahu ciiddii Nayruuska nimankan Furusta ama Bershiyanku ay lahaayeen hadiyad loo keenay uu qaatay. Sidoo kalena Caaisha way ka soo guuriyaan. Marka hadiyadda adigaa laguu keenay qaadashadeedu dembi maaha hadday iyadu wax xalaala tahay oo hadiyad la-aan adoon laguu siin inaad cunta ay bannaanayd, dad kalena waad siin kartaa. Masalada jaraa'idku, jaraa'idku waxay jaraa'iddu isku xukun maaha qaybintoodu. Marar horena waan ka soo hadalnay. Jaraa'iddan wararka iyo culuumtu asalka u yihiin, asalkoodu waa akhbaar iyo xog inay tabiyaan.
Ama asalkoodu waa jariidado ka soo baxa hay-adaha cilmiga ah, jariidada caafimaadka, jasiiradda kada, jariiradda kada, jariiradda kada soo qorta, ama jariidad sideedaba asal ahaan businesska iyo ganacsiga ka shaqaysa weeye. Asal ahaan jariiduhu sidaa ay yihiin, iyadoo xukunka khaalibka la siinaya, ka shaqayntoodu way bannaantahay. Joornaalada qaarkoodna waa joornaalo ka shaqeeya waxa xunxun iyo xayeysiintiisa. Qaar khamriga ay xayeysiiyaan, qaar naagaha xunxun bay xayeysiiyaan iyo zinada iyo waxyaaba lamidka, qaar kaasinooyinka ay xayeysiiyaan. Jariidaha asalkooda iyo khaalibkoodu waxa uu yahayna lagama shaqayn karo, iyadoo asalka xumaan baa asal u ah. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso sawirada la gala oo hadda dadka si caadi ah u galaan, shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, Axmed, mar horena waan ka soo hadalnay. Sawirku nusuustu waxay sheegtay asal ahaan inuu xaaraan yahay. Sawirkii xilligii nabiga jiray sala allahu alayh ali wasalam, lafdiga suura lagu itlaaqi jiray inta badan sawir gacmeed buu ahaa, ama harqaan la tolay sidii oo kale, daabacii ha loo tolo ama gacan ha lagu sawiro. Markii ay timid kameradu, masale waxay noqotay hadda cusub oo xukunkeeda meel in la saaro oo la raaciyo loo baahan yahay. Tii culimmadu waa isku qabteen, qaybina waxay u arkeen inay un sawirkii gacanta lagu samaynayey oo gacantu hawshay qaban lahayd laga dhigay uun waxyaabahan korontadii elektroniga ku shaqaynaya laga dhigay oon waxba isbedelin. Qaybna waxay u arkeen maya, inaan wax cusub la sawirin ee wixii Ilaahay abuuray uun koobi laga sameeyey, isagii uun la qabtay. Sida muraayadda markaad hor istaagtaba dhinacasha aad uga muuqanaysa adoo iska soo horjeeda, sida markaad biyo kor istaagta aad uga muuqanayso. Dabcan waxa muraayadda xaggasha ka muuqda waa wax sawirka shabaha, muraayadanaa qabatay. Saa darteed bay suwarkan, suwarka qoraxda iyo carabiga shamsiya iyo dhilliya iyo hooskiisii baa la qabtay loogu magacaabaa. Labada ra'yuunbaa ilaa haddana loo qeybsan yahay. Aniga ra'yiga waxaa raajix ila ah hadda, waxaa raajix ila ah inuu bannaan yahay, laakiin qofkii khilaafka fogaansho isaga daayaay kasii fiican tahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, waa Jaamac oo jooga Zambiya. Waxaan idin weydiin lahaa gawaarida waaweyn ee xamuulka oo lagu shaqeeyo in sako lagu leeyahay inaan lagu lahayn. Haddii lagu leeyahay, qaabkeesa loo bixin karaa?
Alxamdulilah, Axmedow, su-aashana waa su-aal inagu soo noqnoqotayoo dadku way mahadsan yihiin hadday rabaan hantidoodii inay ka sakeeyaan, ogaadaanna say uga sakayn lahaayeen. Waxaynu yidhi marar badan hantida la maashado lafaheeduna joogayaan, sida gawaaridaas, tagsiyada, warshadaha, guryaha dhismaha, ama ganacsi ha ahaado ama deegaan ha ahaadoo la kireeyo ama lagu shaqaystaba, qofka ilaa uu ku shaqaysto, lafahooda zaka lagama rabo. Waxay soo saareen baa sanadku markuu dhammaada la xisaabayaa, lagana zaka bixinayaa, laakiin lafahoodu zaka lagama doonayo, lagama rabo. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh.